Waxa ay dalxiis u aadeen badda hoosteeda si ay u soo arkaan markabkii weynaa ee taariikhiga ahaa ee Titanic 101 baddu ay laqday ama badda quusay. Waa shan nin oo caalamka oo dhan qabsaday. Maalmihii lasoo dhaafoo dhan adduweynaha oga unbay hadalhayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelka ee ku xiran. Waa anigoo Maymuno Bashiir ah oo mar kale nila soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale iyo dhacdo kale cusub. Run ahaantii dhacdadan waxa ay ka yaabisay dhammaan adduun weynaha oo dhan, caalamka oo dhan waa laga hadalhayaa. Waxaa Ingiriiska ka baxay markabkii adduunka ugu weynaa taariikhdana soo, markabkii adduunka ugu weynaa ee taariikhda soo maray. Waxa uu ka dhaqaaqay Ingiriiska, waxa uuna markabkaa ku socday Maraykanka. Waa qaarad to qaarad, Yurub ayuu ka tegay, Maraykankana waa uu u socdaa. Marka uu taagan yahay badweynta dalka Maraykanka ayaa markabkani waxa uu ku dhacay amba shil badeed ayaa waxaa ka dhacay markaa badda Maraykanka, oo markabka Titanic ee weynaa oo ay saarnaayeen markabka dushiisa xilligaas 1500 oo qof ayaa waxa uu ku dhacay markaa buur baraf ahayd ayuu markabka ku dhacay. Halkaas ayaa waxaa ka dhashtay markaa inuu markabkii khalkhal uu galo oo biyo fara badan oo aad iyo aad u fara badan ee markabka ay soo galaan. Markabkana waxa uu ahaa markab aad iyo aad u weyn. Run ahaantii taariikhda markaa xilligaa la taagnaa 1951-kii, dabaqyana waa uu ahaa. Taas ayaa sababtay markabka inuu quuso. Shantan nin ayaa marka waxa ay dhaheen: waxa aan ku dalxiis tegaynaa oo aan dalxiis u aadaynaa badda hoosteeda, gunta badda ayaa rabnaa in aan soo aragno. Waxaa rabnaa in aan dul istaagno, aan dul tagno meeshii oo markaa uu ku quusay markabkii weynaa ee Titanic ayaa rabnaa markaa in aan soo dul istaagno oo aan soo aragno. Waxa ay markaa qaateen wax u eg markab oo markaa quusaysa ayay qaateen oo loogu talagalay shan nin oo keliyaata. Taariikhdu markay ahayd Axaddii hore ee lasoo dhaafay, maanta waxaa laga joogaa marka raggan inta ay maqan yihiin oo la la-yahay oo dalxiiskii ay ku maqan yihiin, waxaa laga joogaa isbuuc. Waxa ay baxeen Axaddii hore markay ahayd saacadda 1:45, oo waxaa quusiyey oo ay raaceen bahashii loogu talagalay oo markaa ay raacayeen oo markabka u eg. Sawiraanta dhan halkan ayaa ka arki doontaan, oo magaceedana markaa loo bixiyey Titan. Titan waxa ay markaa rabtay inay soo aragto ama ay soo dul istaagto. Waxaa loogu talagalay markaa inay quusaan oo ay soo arkaan. Waxaa aas-aasay shirkadan, shirkadda magaceeda la dhaho, bahashan waxaa aas-aasay ee quusaysa ee badda gunteeda tegaysa, waxaa aas-aasay shirkadda magaceeda la dhaho Ocean Gate. Ocean Gate ayaa aas-aastay markii ugu horeysay oo ay aas-aasto. Sida dayax gacmeedkoo kale waaye, dayax gacmeedka sida uu dayaxa u aado ayaa tanna waxaa loogu talagalay inay quusto ilaa iyo inay quusto 4000 oo mitir oo badda hoosteeda ah inay quusto ayaa loogu talagalay. Waxa weeyaan waa yacni inay soo daabato, maxaa kula sheegay, meel fog inay tagto ayaa loogu talagalay. Marka waxaa raacay adduunka ragga ugu, yacni adduunka ragga ugu taajirsan ayaa raacay, oo uu ka mid yahay maamulahii, maamulo fuliyi, maamulaha fulinta shirkadda Ocean Gate ayaa kamid ahaa shantii nin ee raacay, oo markaa waxa uu lahaa: anaaba maamulo ka ahaa shirkadda baasha aas-aastay, aniguna waa nila raacayaa, oo markaa yacni anigii waaba nila socdaabo. Waxa weeyaan shanta nin ee adduunka markaa ugu taajirsan. Waxaa ku jiray wiil iyo aabihii ayaa ku jiray. Wiilkana markaa waxa uu jiray, waxaa la yidhi waxa uu jiraa 18 sano ilaa iyo 19 sano. Waxaa ka mid ah ragga magacyadooda haddaan ii sheego, sawiraantooda dhan halka waa nin soo wada dhigaya. Ninka la dhaho Hamish, ninkan waxa weeyaan waa duuliye, waxa uuna leeyahay shirkado diyaarado oo asiga gaar u ah. Sidoo kale waxa uu tegey dayax gacmeedka ayuu tegey, dayaxa ayuu tegey oo dayax gacmeed ayuu waxa uu raacay 2022-ka markay ahayd. Ninkan waxa uu tegey meelo badan oo adduunka la yaab ah oo adduunka ku yaala ayuu tegey, oo waxaa kamid oo kale cirifka ilaa iyo waxaa kuleeyahay cirifka shishe ilaa cirifka kale ayuu tegey. Wuxuu tegey meelaha adduunka ugu dambeeyo ayuu tegey ninkan. Waxaa kamid ah oo kale Shahzada oo markaa ahaa nin ganacsado weyn ah oo Bakistaani ah.
Ninkan iyo wiilkiisa ayaa marka meesha ku jiraan, wiilkiisana waa uu la socday. Waxaa ka mid ahaa Paul Henry oo ah cilmi baare ku takhasusay cilmiga badaha ayaa asigana ku jiray ragga lagu la'yahay bahashan quustay ee markaa badda gunteeda tagtay, ee markaa inay soo arkaan dayax gacmeedkii, sorry, inay soo arkaan doon markabkii weynaa ee Titanic. Waxaa weeyaan ninka shanaad oo markaa ah ninkii shirkadda soo saartay bahashan Ocean Gate, Stockton Rush, oo markaa waxa weeyaan ninkan bahashan shirkadii soo saartay ayuu markaa ahaa mudiirkii maamulaha ka ahaa. Markii ay sii maqan tahay 1 saac iyo 45 daqiiqo ayaa gebi ahaanba waxaa la waayey xiriirkii, waayo bahashan waxaa laga hagayaa badda xagga sare laga, iyaga waxay aadeen badda gunteedii aadeen, xagga sare badda korkeeda laga hagaayay. Waxaa la waayey markaa xiriirkii iyo markaa sheegay meesha alla meesha ay marayaan ama meesha ay taagan yihiin ayaa la waayey. Waxaa loogu talagalay oo markaa markabkii weynaa oo Titanic ee dul istaagaysa, la rabo inay dul istaagto, ilaa iyo 8 saacadood ayay qaadanaysa, ilaa iyo 9 saacadood. 40 kiilo, 40,000 oo kilomitirna, 40,000 oo mitirna waxay gelaysaa badda gunteeda ayay gelaysaa. Oo waxaa lagu yiri wax ay sheegay iftiina ma lahan, xitaa waxaa lagu leeyahay qoraxda awood uma lahan in ay gaarto meesha iyaga ay u socdaan. Waa madow, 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 madow dhaafo, ma fahanteen? Marka baashan waxaa ku rakiban si aan caadi ahna loo diyaariyey, shan qof oo keliyata ayaa loogu talagalay. Hal musqulna waa ay ku taalaa, dadkuna waa ay fafadhiyaanoo cid istaagi karta ma lahan. Hadduu rabo qofki inuu dhaqaaqo waa uu guurguuranaya. Shan qof oo keliyata ayaa loogu talagalay, cunadooda waa loo diyaariyey, oxygen dhan ma lahan, neefta aan neefsanno qaadanayno adduunka aan caadiga markaan joogno dhulka korkiisa ma lahan. Waxaa markaa loogu yani loogu diyaariyey meesha dhexdeeda oxygen neef ee neefsan, yani waxay ku neefsadana loo diyaariyey, oo markaa 4 maalmood loogu talagalay oo keliyaata. 4-taa maalmood hadday ka dhamaato, khalaas, waa ay waxaa kule khatar ayay galayaan. Haddana ilaa waxay maqan yihiin 8 maalmood ama isbuuc waa ay ka badan tahay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey xala toole ee warbaahintu ay sheegaysay in bahasha gebigeedaba ay maxaa kule sheegay ay qaraxday, oo markaa waayo dhulka badda hoosteeda intaas oo kilomitir waa arrin khatar ah waaye, waa bado, waxa weeyaan waa bismillahi raxmaan raxiim, wax laga sheekeyn kara maba ahanbo. Marka waxaa isbahaystay oo raadinayay oo siaan caadihin u raadinayay dalka Mareykanka iyo dalka Canada, labada dowladood ee waaweyn ayaa waxa ay raadinayeen markabkan quusay oo markaa dadkan maalqabeenada ah ay saarnaayeen. Waxaa iskaashaday markaa ciidamadii badda iyo ciidamadii cirka iyo dhammaan ciidamadii oo dhan. Waxaa la diyaariyey yacni in la quuso oo la galo oo baddi la galo. Ayaa saacadihii ugu horeeyey markuu xiriirka ka go-ay waxa ay lahaayeen qalabkii ay direen oo quusaya asna waxa ay lahaayeen waxaa la maqlayaa shanqar oo markaa ay tahay dadkii hadlaaya ama neefsanaya ayay dhahayeen, warbixintii ugu dambeeyay ay soo sheegaan. Laakiin hadda waa laisla aamusay, dadkiina meesha ayaa lagu waayay. Waxa ay isdhahayeen soo arka, laakiin waxay doonteen geeridooda ayay doonteen ama qabrigooda ayay lugahooda ay ku tageen. Marka bahashan waxay ahayd bahal aad iyo aad yacni si caalami ah loo sameeyey oo la arkin oo la maqlin, waa tii ugu horreysay waayo marka laga hadlo shirkadan oo markaa iyadu lahayd annaga khaas usoo saarna, ka shirkad ahaan, ka dowlad ahaan lagama hadlaayo. Waa bahash ugu horreysay shirkadan Ocean Gate ee markaa ay sameyso oo markaa ay ugu talagashay inay ka beec mushtarto oo dadka lacagaha leh oo dadka maalqabeynta leh inay ku dalxiisaan, yacni ay ku tagaan badda gunteeda ay ku tagaan, oo marka ay kusoo arkaan doontii weyneed ee Titanic meesha ay ku dambeysay, oo ay dhahaan annagu waxaan nahnay dadkii ugu horreeyey oo adduunka oo markaa yacni ka shaqsi ahaan soo arko oo markaa dul tegay ayaan ahayn. Marka waxaa lagu baxayey amba tigidhka ay ku goosanayeen ama qof walba waxaa ku baxda lacag gaarayso, shantaa nin lacag gaaraysa 250,000 oo qof, $250,000 ayaa ku baxday. Warqadihii ay saxiixayeen waxaa ku qorneed oo arinta adduunka uu la yaabay ay ahayd oo lala tacajabay oo fajicisada ay noqota, waxaa kamid ahayd in ay ku qoran tahay warqadda geeri oo afar mar ilaa iyo saddex mar ee warqadda geeri kusoo noqotay, oo markaa ah in haddii aa warqadan aad saxiixdo annaga aanan nagu lahayn wax sheegay mag ah Ama haddii aad dhimato, anaga ka shirkad ahaan OceanGate-na lama qabsanayo. Adiga ayaa gacantaada ku saxiixay, oo waayo adiga ayaa gacantaada ku saxiixay, lacagtaada la imaaday, baashana adiga ayaa raacay. Hal meel oo keliyaata ayaa bahasha laga furaya, halkaas meelne hal meel unbaa laga baxaya, hal albaabay leedahay, hal musqulna waa ay leedahay. Meeshaas unbaa laga baxaya, meeshaasna waa laga soo galaya. Marka warqadaas ay saxiixeen oo khatarta ah waa geeri ay u bareereen, dhimasho ay u bareereen. Hadhow cid la weydiinaya dhimashadooda ma lahan, oo qof walba saxiixi ayaa laga hayaa. Waxaa kaloo kamid ahaa waxyaabaha lala yaabay oo khatarta ah, waxay ahayd la dhahay bahashaana la dhahay si caalami ah oo dowlad caalami ah oo qirtay inay bahashan ammaan tahay ma aysan jirin aa la dhahay. Shirkadan unbaa soo saartay inay ka beec mushtarto, oo waxay ugu talagashay ee dadka dalxiis ku geysa badda gunteeda si ay usoo arkaan markabka Titanic. Markabkaas oo ah markab ilaa iyo diraasaad fara badan, baadhis fara badan lagu sameeyey, oo adduunka aad iyo aad markabkaas haddii laga sheekeeyo aad iyo aad loo hadalhayn jiray xiliyadii lasoo dhaafay ama waqtiyadii ama sanadihii aan soo dhaafnay. Sidii ayaa lagu la-yahay oo khatartii ay u bareereen raggan maalqabeenada ah, waa ayna ilaa iyo haddana la-yahay. Markii ugu dambeysana waxaa la dhahaya waa ay dhinteen oo barti ayay ku baktiyeen. Waa arrin aad iyo aad la yaab u ah. Lacagta inay xajin kari waayeen, lacagtii xajin kari waayeen. Waxay dhaheen anaga meel walba adduunka waa tagnay, lacagtii naga fara badan, fahantay? Waxaa rabnaa marka inaa badda gunteeda aad tagno. Ma neefsan kartid hadday waxaa kula sheegay oksijiinka uu ka go'ay. Hadda waaba lasoo dhaafay 4 maalmood ka badan waaye, ilaa 8 maalmood oksijiinka waa ka go'ay. Cunto waa ay qaateen, laakiin oksijiinka wax walba ka muhiimsan. Sidii ayaa raggaas lagu laayahay. Waxaan jeclaystay inaan intaas nila wadaago. Insha Allah muuqaalkan iyo muuqaalka xiga waa soo dadaalaya. Iidin waa ay soo dhowdahay, marka ayaamahan waa iska soo naama fahanteen. Muuqaalkan like, subscribe, share. Bye bye.